Galguduud deegaano ku yaala inta udhexeysa Xeraale iyo sidoo kale degmada Cabudwaaq oo ka tirsan gobolka Galguduud, laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda labadaas magaalo ayaa isku gumaadaya. In ka badan 10 ruux ayaa dhimatay, dhowr iyo toban kala dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray. Gadiid dagaal ayaa la kala gubay, maxaabiis ayaa la kala qabtay, sida ila kala duwan ay xaqiijinayaan. Xiisadeeda weli deegaanka ayaa laga dareemayaa. Waa berigii hore saakay ilaa inta 10 saac loo yaqaana ayay dagaalkaasi bilowday. Waxaa lasku hayaa dhuldaaqsimeed iyo baraaga laga wada deegaankaas. In muddaha ayaa xal loo waayay dagaalbeeleedkaas. Dagaalka udhexeey labada maleeshiya beeleed tiro jeer dhowr jeer ayuu soo laalaabtay. Galmudug dadaal xoogan iyo waxgaradka qabaalka dagaalamaya ay baxsheen waa lagu guuldaraystay, oo xitaa waxaa adkaatay in la kulansiiyo waxgaradka labada qabaa'il ee ishaya. Aagga xiisada laga dareemaya waxaa udhexeeya deegaanada la yidhaha Qalanqale iyo sidoo kale Landeer oo ku yaala inta udhexeysa labadaasi magaalo ama Banka Bangeele halka sida loo yaqaano. Waxaana goobtaasi ahayd goob dhuldaaqsimada ah oo in muddo ah ay isku hayaan in badan oo kamid a qabailada deegaanada Galmudug degan. Ma jiraan wax warar kasoo baxa dhanka dowlad goboleedka Galmudug oo ku aadan dagaalkaas iyo sidoo kale dadkan isku gumaadaya labadaasi deegaan inta udhexeysa ee kasoo kala jeeda Cabudwaaq iyo degmada Xeraale ee ka tirsan gobolka Galguduud. Dagaal beeleedkan khasaarihii ka dhashay dhaawacyada waxaa la kala geeyay xarumaha caafimaad ee degmooyinkaas ku yaala, waxaana la filaya in saacadaha soo aadan halkaas ay gaareen cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka si loo kala dhexgalo maleeshiyaadka weli isku hor fadhiya deegaankaas isku hub aruursanaya, sidoo kalena xal loo helo dagaal beeleedka deegaankaasi ka taagan. Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug mas'uuliyiin ka tirsan oo la hadlan waxay sheegeen inay socoto waan waan lagu kala dhexgelaya maleeshiyaadka dagaalamaya, lana doonayo in lasoo afjiro. Waxay sheegeen in dadaal xoog leh ay Galmudug xilligan ku bixinayso in maleeshiyaadka lakala qaado lana joojiyo dagaalka dhiig badan ku daatay ee ka dhacay inta udhexeysa Qalanqale iyo deegaanka Landheer oo maleeshiyaadkaas kasoo kala jeeda Xeraale iyo sidoo kale degmada Leere Cabudwaaq oo Galguduud ka tirsan. Waxay sheegeen in aafo weyn ay tahay xilligan oo dagaal Shabaab lagu jiro in dagaalbeeleed ay ku tuhmaya in Shabaab gacan ay ku leeyihiin inay ka aloosaan deegaanada xorta ah ee markaasi ku yaalla bariga gobolka Galguduud, loona baahan yahay in xilligan gacan bira Galmudug ay ku qabato. Waxaa mas-uuliyiinta alla hadalna ay sheegeen in xilligan aysan suuragal ahayn dagaal uu ka socdo deegaanka, waqti ugu badanna ay ku bixin doonaan in xal loo helo dirirta udhexeysa labadaasi maleeshiya beeleed ee maanta ku dagaalamay inta udhexeysa Xeraale iyo Cabudwaaq oo bariga gobol waa galbeedka gobolka Galguduud ka tirsan.
Xasan, aada umahadsan tahay. Marka khasaaraha haddaan noo soo koobto dagaalkaas ilaa haatan waxaa laga ogyahay oo intee u gaarsiisan yahay?
Dagaalka 10 qof ayaa dhimatay sida ila kala duwan xaqiijiyeen, 12 kalena dhaawacyo kala duwan ayaa soo gaaray oo dhammaan dhinacyada dagaalamo ah. Waxaa dadka dhaawacmay iyo dadka meydkaaba la geeyay xarumaha caafimaad ee ku kala abtirsanaa labadaas maleeshiya beeleed ee Xeraale iyo Cabudwaaq. Xiisad xoog leh oo ku aadan dirirtii ee dadkaasi ayaa laga dareemay deegaanka. Maleeshiyaadka dagaalamo ayaa weli soo fadhiya, gaadiid dagaal ayaa ku biiraya. Waxaa sidoo kale ee meesha laga dareemayay maleeshiyaadka rabeela ay gaareen, waxaana saacadaha soo aadan suuragal ah in halkaasi la geeyo ciidanka dhexgala si loo joojiyo dagaalkaasi loona kala dhexgalo maleeshiyaadka hor fadhiya si looga baaqsado dagaal mar kala dhaca iyo dhiigu sii socda. Waxaana xilligan dadka deegaanka ay dareemayaan xiisad iyo saansaan colaadeed oo laga dareemayo aagaga saaka ay ku dagaalamay maleeshiyaadka kasoo kala jeeda Xeraale iyo Cabudwaaq.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.